Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Madaxweynaha Ruushka Bilaadamiir Putin oo soo kambaruursaday meel guraangur iyo gaxash ka baxay ayaa sheegay in duulka reer Bogox ay yihiin qaar aan jir dubaaxsha lahayn iyo weliba darsula ka carraabay samihii iyo milgihii aadanaha lagu yaqaanay. Wuxuu bitiyey inay reerahaasi yihiin qaar qori dab leh la wareegaya, isla jeerkaasna u toogahaya sida ay gebi ahaanba carreedeg u qiiqaabi lahayd. Wuxuu tibaaxay in reer Bogox ay dabada ka turbaadhinayaan dagaalada iyo diriiraha jaani haatan ka aloosan guud ahaanba gobolka garankarta Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay inay hore dab u sudheen Suuriya iyo Ciraaq oo ay haddana Qase ka wadaan bile iyo Xirsi Colow uumiyaha ka yaabiyey. Wuxuu sheegay in dharaar noolba dooxatadu ay dad aan waxba galabsan ku gaaguun tiraysa suryada oodan tahay iyo inta haysa. Wuxuu intaa ku daray inaanay gacmaha ka laaban doonin waxaa ka heelimaasaya gobolka colaadda u jooga ee Bariga Dhexe. Aduqa qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sidoo kale dacal dhabay in Qaramada Midoobey ay noqdeen qaar aan yurayn karin reeraha dad qalatoobay ee dooxatada, kuwaas oo dharaar noolba qase ka geysanaya waxileh iyo qullo cedhin. Dalalka Daanbari ayaa u muuqday inay si dadban ugu soo mudhuqsanayaan dagaalka ka adurdhabaya Bariga Dhexe, iyagoo haatan u muuqda kuwo galka seefta ka saaray. Dharaara ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale wiilka cawaandiga ah ee jeegada xiirta Kim Jong Un uu gobolla ka caddeeyey inay si weyn uga soo hor jeedaan gardarrada iyo aabiga lagu hayo dadka aan waxba geysan ee reer Falastiin. Kim Jong Un ayaa ku baaqay in loo faadhumaysto dagaalkii saddexaad ee carreede, kaasoo uu ku tilmaamay mid lagaga garoonaan doono reerihii wax isbidi jiray. Xukuumadda Eeraan ayaa la sheegayaa inay tahay mid abbaandaanbari uga ah gobolka Bariga Dhexe, halka reerihii kale ee Carbeedna ay si waxula walaandaynayaan dooxatada iyo duulka reer Bogox ee daba ambulan. Geesta kale, kooxda guntiga gaaban ee Xuutiyiinta la yidhi ayaa ku baanay inay tahan ka tumaatiyeen ceelka Talabiib iyo inta ku ogogole. Waxay tibaaxeen inay belbeliyeen qaybo badan oo dhulka dooxatada ka mid ah, islamarkaana uu haatan galowgu dhiilaabayo, maadaama oo ay gamasyo mariidaysan kala ayaansadeen. Ninka afnaqa u ah duulka haatan Sanca ka dabshitaa ee Yaxya Sareeca oo isa soo taagay dhalooyinka wararka la ruuxleeya ayaa ku dhawaaqay inay 10 gantaal ku qabasiiyeen geestan iyo dhulka ay dooxatadu ka bedeliso. Wuxuu ku toodhooday inay dooxatada dhan walba kaga maguujiyeen gantaalaha aadunka ah ee sida daran wax u aynaba, isla jeerkaasna ay gaadhsiiyeen aan raawe aanay ka soo kaban karin. Wuxuu sheegay in sidoo kale gamasyo laga liishaamay xeebaha Badda Caas lala eegtay dhulka ay dooxatadu muruqa ku haysato. Wuxuu intaa raaciyey inay dooxatadu noqdeen qaar haadda ka carar ah oo ka dhuuntay tiiriyadii shaanshaan lagaga soo ganay. Dhanka kale, wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee dooxatada ayaa bitisay inay gantaalaheeda wax iska caabintu dib u baaciyeen tiiriyo la garan waayey meesha laga soo kaynaaniyey. Sidoo kale, qolyahan reer Talabiib ayaa lagu soo warramayaa inay si weyn u adeegsadeen gaashaanka geeska wiisha laga sameeyey, kaasoo ay duulkaasi wax iskaga waabiyaan. Wararka kale ee dheeraadka ah ee ka soo baxaya marinka Gaza ayaa sheegaya in dooxatadu ay ku gaaguun tirtay 400 oo qof oo u badnaa maxas iyo maato gabaasanayay fireeye ku yaalla agahaasi. Dooda kale, dooxatada ayaa weerar ku qaaday qolyaha fululatada leh ee u adeega quraaradda Aljaziira si loo hor istaago tebinta wararka tooska ah ee ay aarandubatadu ugu gorhayso dadka la tunjileecsado. Iyaguna Xuutiyiinta guntiga gaaban ee reer Yaman ayaa wacad ku maray inay u hiilin doonaan shacabka reer Falastiin, maadaama oo ay islamaantaba gantaallo mariidaysa ku garaaceen ceelka Talabiib. Weli wararka dhankaas aynu ku jirnaaye, baydaryada geylindiriiraya ee reer Falastiin ayaa la soo tabinayaa inay guulo doora ka gaadheen dagaaladii la isugu garhqabtay aagga Salaaxudiin ee waqooyiga Suryada laysku maduurmay. Wacaalaha ayaa biniixinaya in dib loo riixay colkii dooxatada ee meeshaasi isku qaaday. Guutada huudka qabta ee halkaas jilibdhigga ka samaynaysa ayaa la soo warinayaa inay dab suleen kaarayaashii iyo gildhigaankii goobta lagu soo weeraray. Sidoo kale, ciidankii ilmo Nebi Yacquub ayaa la soo tabinayaa in la gaadhsiiyey jab iyo qambalacaad u daran, maadaama oo loo tun sheegtay. Ciidankan oo waayahanba isu booxbooxaya inay duulaan dhulka ah ku dhardhaaraan suryada hareeraha laga joogo ayaa la dheehanayay iyagoo jaanta wadhay. Colkan soo yabaaheersaday ee aabiga meesha ku yimi ayaa sidoo kale la biniixinaya inay ka carareen raqaad u badan iyo weliba askar qooma qabta oo ay qaadan kari waayeen.
Duulkan oo weli miciin bida ayaa duqaymaha dhanka samada ah ee ay ka wadaan marinkan dacallada laga fadhiyo, taas oo muujinaysa inay tamar u waayeen gulufkii dhulka ee ay waayahanba ku taamayeen. Haddii aynu isu xulubno dhankan iyo ceelka Garoowe, mooradii cakirnayd ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu soo warramayaa inay laxaha isku sii shareertay, iyadoo ay si daran usii kala durkeen xukuumadda dharaaruhu aadhsan yihiin ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba duulka mucaaradka ah ee u badan Oosha Ciise Maxamuud. Labada dhinac oo teer iyo bartamihii gugan ay fiintu dhex miranaysay ayaa la soo tabinaya inay haatan meel adag marayso. Ninka qowlalada ka xumbeeya ee Siciid Cabdilaahi Deni oo dharaartii shalay ahayd hadal kala sara kacay madal bawd ahayd ayaa bitiyey inaanu jirin wax la yidhaahdo kala guur oo aanu ahayn nin meel uga haarinaya kalkan uu ka dhowgaysan yahay. Wuxuu sheegay in ereygaasi uu yahay dabuub aan sinaba u habboonayn, balse ay isla soo turqeen duulka mucaarad la yidhi. Qolyaha mucaaradka ah oo si daran hadalkan uga gubtay ayaa maantaba ka halceliyey dhawaaqan ka soo yeedhay madaxweyne Deni, iyagoo tibaaxay in Siciid Cabdilaahi Deni uu ku dambeeyey hashii gowracnayd ee aan geedaha ka waabanaynin. Waxay sheegeen in ninkaasi uu ka goojinayo doorasho si nabada looga itatabiyo maamul goboleedka Puntland, islamarkaana uu toogahayo inuu dharaaro kale iska sii barawaadho meeshan uu haatan ka onkado. Docda kale, odayaasha oosha Majeerteen ayaa la soo warinayaa inay isku mari waayeen sidii loo maarayn lahaa hirigta iyo xifaaltanka xabadaha gaadhay ee ka taagan Garoowe. Dhinaca Somaliland, odayaasha waxgaradka, waayeelka iyo duqaytida beesha Ciise oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimaha haatan ka taagan Somaliland. Waxay ku dhawaaqeen inaanay iyagu dhinacna uga soconin Somaliland, isla jeerkaasna ay ku dhiman doonaan. Waxay tibaaxeen inay shir isugu iman doonaan ceelka Saylac, halkaas oo ay ka itatabayn doonaan howlaha looga fadhiyo ama ay u faadhumaysan doonaan, iyagoo intaa ku biiriyey in laga daayo Somaliland tuqaantuqada iyo hadimada dharaar walba taagan.
Soomaalidu ku mahmaadaa rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii way gabeene. Wabalnimayahow dee qosolle hiilimaad lehe, dhan walba waxbaa ka jire. Somaliland waa tag kacsanaysay, kolba qooqaysay, awrtii ku badatee qooqaysay. Inagu qooqa mayna waxba kulahayn. Nooguma jirto qorshaha haddaan ciisan nahay dowlad Somaliland inaan dumino, naga nooguma jirto.
Waa shiraan aayaha beesha Ciise Somaliland. Haddaan awal iska sheegi jirna shirka kani kii maaha.
Qolada ugu dambaynaysa Somaliland sii harsanaysa ayaa noqonaa macalisaaq. Waxaan idin banaynayna.
Haddii aynu soo gudubno dhinaca Hargeysa, dowladda Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeesatay war ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaasoo daarana in gobolka Sool lasoo duldhoobo colka gafur culusta AMISOM. Qolyahan oo qoraal soo saaray ayaa la gola yimi inay gobolka Sool bele ka soo dhegaweyn tahay, taa awgeedna loo baahan yahay in la geeyo colka lamaadiya dhinacyada isu tuminaya birta iyo gaaleefta, gaar ahaana markii ay ka war heleen xukuumadda madaxweyne Biixi oo madanaha dabka u gelisay duulka uwan la yidhi. Wacaalaha qaar ayaa tibaaxaya in Qaramada Midoobay ay ka tab heshay tibix sheegaysa inay ururada argagixisadu dhankaasi isku soo biyo shubteen, taasoo dhalisay tuhun iyo bidaal loo yeeshay bariga gobolka Sool. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaanba qorshahan ku baacisay gaashaan wiileed, iyadoo ka dhaarmartay in dhulkeeda la keeno gafur culustii Xamar joogi jirtay, kuwaasoo nabad ilaalin isku soo xulubay balse waxba ka tari waayay wixii loogu soo daabulay koonfurta Soomaaliya. Arrinkan oo goorsheegihii lasoo dhaafay warbaahinta lagu soo dhex tuuray ayaa ah mid Somaliland ay si weyn uga dhiidhiday, iyada oo ku dooday inay tahay qaran madax bannaan iyo goob aan lasoo hawaysan karin. In la wadi jirayba Somaliland ayaa u soo jeedisay dadyowga sheegtay Qaramada Midoobay in gebi ahaanba iyada la weliyo bariga gobolka Sool, taas beddelkeedana aanay qaadan doonin hadallada nacfijiidka ah ee ka soo yeedhaya AMISOM iyo waxay aga ku jiidato.
Haddii aad la silcayso doolar aanad saxaynin, Suubiyaa sikinkiiba sarifkiisa ku siin.
Haddaad kaash la ordayso, keligaa la safaaday oo kolba meel ku ridayso, kadeedkeedu ku haysto, Suubiyaa kuu rogaaya doorarkaad la safaaday.
Sarifle aad u wanaagsan oo tayadiisu sarrayso, dunidoo dhanba saaqay oo si kinaan ka mashquulin oo bulshadiisa ka seexan iyo Suubiyo miyaanad aqoon?
Haddaba goor kasta iyo goob kastaba ku xidhnow oo ka sarrifo sariflaha Suubiye Money Exchange.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye badhegayso bulsho. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy.
Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Ramadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hodheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka. Adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga.